Weliba in badan baan noolaana, badan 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 badan. Ilaaha nolosha hayaa noogu shubaya tu raaxa leh oo farxad leh, waayo inteydii qaraadheed waan soo marnay oo dhibaato badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa faraj kale inuu noo furo oo qaybtiisa kalena uuna dhadhasiiyuuna siiyo, aanaan dhadhamin, aan ku raaxaysano, ku noolaanno. Cimrigana isagaa hayee noo libin laabadde, caafimaadkana isagaa haye iska kaaya siiyo. Ilahay intaas weydiisan. Ilaahw caafimaadka dad ha nagaga xidhin, walaa Hindiya, walaa Hargeysa, walaa meel kale. Ilaahu madax iyo keliyaha iyo sambabka iyo maskaxda, lugaha iyo cidiyaha iyo sanka, dhan walba Ilaahu adana siiye. Waxaan uga socdaa, madaxweyne, xaaladda dalku ku jiraa xaalad adag wey. Dagaal badan baa inagu socda, dowlado badan naguma jiraan, dagaal dowlada ku jiraan, weliba adduunka kale badhkii baa inagu socdaa. Ku dhaqaalale oo dadkii kugu dirayo baa inagu socda, ku dadkeenni badh la wato oo xisbiyada qaarkood la wato inagu socda. In haddana aynu waddo furan ahaano, inaynu dareemi weyno, si yaroo caadiya isaga hadhadallo, si bilaa dareena aynu u hadallo, adduunyadaba shikiyo odhan meeshani meel ujeeddalaba maaha. Maalmahan waxaan arkay, anuu Ilaahay baa idirayoo waan hadlayaa, oo kolkii horeba qori baan sitay, imikana qoriganaan sitaa, waan hadlayaa, cidda dhibasa ha dhibtee. Maalinlaa ammaan kama raba anuyo, habeen walba waa cabashee. Qofna laakiin cudur kama qabo, qabiilla aanu cudur kama qabee. Wixii dalkan u dana waan ka hadlaynaa, ninkii gubanayaabaha iska gubto. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa, dalkan adiga ka madaxweynaha, Maxamed Kaahina wasiirka daakhiliga, laba ninoo khibrad military, tu jabhadeed iyo tu siyaasiba soo leh oo leh baa tihiin. Raggii idlaaday ka hadhay baa tihiin. Raggii go'ay muxuu u go'ay? Magac iyo martaba inaad ka tagtaan, madaxweyne, gool baad dhalisoo cadaawad buu kuu keeno, cadaawad ilaa nafsiyan ah ayuu kuu keenay, tu cadowa ayuu kuu keenay. Qaar baa isle Muuse muxuu tan u dhaliyey, adaa dhalin lahaa. Qaar baa reer ka dhigaya, muxuu qaar baa ka dhigaya qolo qolo, qaar ninba waxbuu ka dhigaya. Qaar bay naftii ka baxsan tahay sida waxaan risq ka cunayna. Ismaaciil Cumar Geele 30 sano nagu waag cunayay soos udgoon, annagoo furan qallalan haysana. Cishana fadala nama odhan. War hadduu cisho keliya fadalaydhaa nama odhan. Cumahayna qabteen, noloshayadii bay baabi duunbuu hayaa. Imise sanuuna baabiinay, intuu jiray buuna baabiinay. Hadduu dadkiisa horumar u doono, hadduu isdejuu dadkiisa u dadaalo, wallaahi subag bay ku weysaysan lahayn. Laakiin qof dad ku maqan halkuu iimaan ka helaya? Waad nagu iimaan beeshay, manaad guulaysan. Soomaali baanay kaaga dhigtay, dee Soomaali orodoo u tag. Ilaa uu heer meel walba ka gaadhsiiyey jacaylka Soomaaliyeed. Jacayl Soomaaliyeed maahana, ka baabi'intayadaba ahayd. Laakiin yaa wax baabi'iya? Ilaahay. Dhibaatada Soomaaliya gebigeeda dadka Soomaalida haysata Jabuuti bay ka bilaabantay. Xasan Guuleed Abtidoon baa kow ka ahaa. Markuu Mangiste iyo Siyaad Barre isugu geeyey Jabuuti, ay soo kala dudeen, uu isku celinayay, uu isku sidii hablaha isku sasabayey in SNM la gowrgowraco oo SNM la soo xidheeyo, Isaaq waxa la yidhaha aanu jirin ayuu intaa ka shaqaynaya, isagaan sameeyey. Laakiin SNM iyo Isaaq uu ka faa'iido calaamad waxbay dalkoodii u soo goleena ku xoraysteen. Tii dhalatay ilaa maanta.
Sidii lai gowraci lahaa, lai dili lahaa unba Jabuuti ka shaqaynaysa. Weligay layguma keenin Jabuuti. Walaalaynu nahay. Ma isaga uurba ina wada qaada Jabuuti? Inagii Jabuuti uurba ma isaga ina wada qaada? Mataanaha uur wada qaadaa? Xitaa iskuma dhalasho xigna inagu. Cadaawaddii maalintaa 88-kii bilaabatay Xasan Guuleed waday ayaa ilaa maanta socota oo naftu ka baxsantahay Ismaaciil Cumar Geele. Markayna dhiibayeen inta Jabuuti naga raafaan ee Saylac lanagu leynay, marka lana jabiyo ee albaabka xidhaan, markaan jabinana waa ay u furaan. Godobtaydu miya yaray? Ilaahay waabuu naga raagay, raagay, raagay. Inuu waa hore iska kaayaanba bixiyo ayay ahayd markuu eego cadaawadda nagu socotay iyo cadowga nagu hareeraysa. Laakiin waa Ilaahay oo siduu doonu yeelaade. Anigoo taa ka duulaya, Jabuuti siday dhibaatada Soomaaliya uga tahay, Xasan Guuleed haddana wuxuu sameeyey Caydiidoo Xamar ka dagaalamayo wada qabsan ayuu Cali Mahdi u cumaamaday madaxweyne. Hawiye halkaasuu iska laayay. Dhibaatadii ka dhacday Jabuuti rido Xasan Guuleed baa riday, Ismaaciil Cumar Geellaa sameeyey. Carta waxa la yidhaha baan samaynaya oo intuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Hawiye halkan talo ugu sameyle ayuu kii xumaa Cabdiqaadir Salaad Xasan la baxsaday sirtuu Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali baan shirnay, Cartaan ku shirnay. Soomaali unbuu ku maqnaa. Afartiisii qofna bilaalaydh iyo godob iyo gowrac iyo dibindaabyo ayay ku dhinteen. Madaxweyne, ninkaasaad la soo ciyaartood ka badisay, ninkaasaad xaqiisa u soo sheegtay, ninkaasaa ilaa maanta weeran. Adna laguma moodo nin digaagad ka didiyey digaagad. Bacla'aantu ma fiicna. Dalkani bac buu u baahan yahay. Dalkani bacweyin buu u baahan yahay, in la ilaaliyuu u baahan yahay. Albaabadiisu inay iska furnaadaan inagoo cadaawaddaale ma aha. Waxaan arkaya toddobaadkan wadaad duub weyn oo kuweenniina ay daba joogjoogaan ilaa wasiirkaagii diintii ay u qaafto. Wadaadku hadduu sheekh yahay, dal buu leeyahy. Wadaad aniga dantayda wada ma jiro. Wadaad aniga Somaliland ii hambaliyeeyey ma jiro. Wadaadda waxay nagu hayaan waad og tahay. Dhibaatada maanta Soomaaliya iyo Somaliland taal waa wadaad isku dire, afxume. Dhibaatada waxa wada waa wadaad. Sabab ninkan inoogu meeraysto isagoo Gadar ka wakiila, isagoo siyaasi ah, isagoonu ognahay wuxuu yahay. Anuu qaybta diinta iyo adaabta kuma haysto, laakiin dal buu leeyahay, jooga dalkiisa, nagama xukuma annaga. Sabab loo soo dhoweeyaana ma jirto. Madaxweyne, Somaliland afka kama odhan ha noolaata iyo xaq bay leeda, midna ma odhan. Kuwii halkanu joogana way daba joogeen. Muxuu naga doonayaa? Sanad buu naga maqnaa, wuu soo noqonaya, waa la soo dhoweynaya. Muxuu yahay u wadaa? Maaha diin, waa siyaasad, waa kala kaxayn, waa isku diridaada. Marka mid walba haddaad sacabkuuna tuntaan ood soo dhoweysaan, madaxweyne, dalkani dal ma noqonayo. Ummaddanoo kaa shikeesa, kuwa kula socda kaa shikeeya, dadkaagiibaa kala shikeeya. Waa maxay bacla'aantani? Habeen hore waxaan arkay naaga Soomaali weyna oo wax allo waxay matalaan aanay jirin oo Hargeysa dahab lagu siisiinayay. Dahab anay geeyen, xaggee ku geeyeen? Oo bilo dahaban loo gelinaya. Waa kuwa inoogu neceba inacaaya. War miyaydaan dhigii hostoono lahayn? Miyaydaan dad ahayn? Halkee idin xanuunaysaa? Sideed u dhimanaysaan? Maxaad ka habranaysaan? Rag iyo dumar gebigiinnu bood habranaysaan. Dad noocaasina dad ma ilaashadaan. Maxaa karaamadeedii ka qaaday? Maxaa dulliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa beddelay?
Dunida sow ma aragtaa? Dalkana sow ma aragtaa? Maxaa daman idinka dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa beddelay? Maxaa idinku dhacay, reer Sheekh Isxaaq? Maxaa ficilkii idinka qaaday? Soo idinkii rag iska celiyey? Soo innagii rag kala tagnay? Duhur laysla wada jiro haddaan guusha laydayn, Alla ilaha dalkayga ha goblaba. Dadweynuhu sawkii Hadraawilaha, Allah u naxariista. Waa maxay dahabka naagahaydan caaya aad siinaysaan? Waa maxay soo dhowayntan cadowgiinna aad soo dhowaynaysaan? Waa maxay geesigiinna aad gowracaysaan? Fargashii dahaba aniga may siiyaan, habeen iyo maalin baan u soo jeedaa. Saasaan ku noqday Hargeysa iyo Somaliland. Danaan leeyahna habeen kama hadlo, baasaboor kama helo, biladna kama helo. Kuwa iga soo horjeeday, ka soo horjeeday tan caayaya, habeen iyo maalin baasaboor bay tagaan. Maraykan baa bilad lagu siiyaa, Ingiriiskay bilad ku doontaan, Kanaday bilada ku doontaan. Ma meel ninka ka fataalaya iyo ninka basaasaya cisaynaysa unbaad aragta? Inkastoo ka daba iman doonto shaabadda sannadka dhacday ay noloshoodii cuni doonto. Naagaha dahabka la siinayey naagihii noogu necbaabay ahaayeen. Maxaa lagu siinayey? Maxaa lagu doortay? Way kaa sawirayeen Soomaali weyn inayna kala maarmayn bay see kaa dhigayeen. Wadaadkan duubka weyn leh ee madaarka lagaga hortegayo Gadar buu joogay waa dhoweyd. Siyaasadda Gadar buu wadaa. Gadarna waa cadowgeenno, Ilaahay baannu ku dirno, Ilaahay baannu u sheegnay meeshaa soo haawanaysa. Ilaahu meeshaa nagaga filow. Nimankaa yaryaree dhergey, nimankaa yaryaree kibrey ee Gadar la yidhaa ee masiibadda islaamka ku noqday, Ilaahay ou nagaga filow. Aniga nolosha Ilaahay baa ii ballanqaaday, xayaatadana Ilaahay bay geliyey, inta garasho aan leeyahay badownimaana Ilaahay bay geliyey. Haddana dalkaygiyo dadkayga cadow ku noqon maayo. Intaan ilaalin kara waan ilaalinayaa, inta cadowa waan habaarayaa, inta nasteexana waan u ducaynaa. Aawe sirdoonkii dalku? Aawe dabagale? Muxuu dabagalaa? Maxaa dadkan loogu soo daynayaa dalka? Madaaradani sidee dad ugu soo daayaan, madaxweyne? Meesha sidaynu u wada joogi karaynaa cadowgeennii iyo inagu? Adduunyadu mana kaa shikiin. Meesha hadduu qof walba soo galo caqli maaha. Xuushaynu noqonnay. Goormaad wax garataa? Marka mid igu dhaco midna igu soo socda bay tidhi. Waar dareenka tukaha laynaga doonayaa. Nin tuka dhagax la hela waa la waaya. Tukow goormaad wax garataa baa laydhoo. Markuu qofku dhulka habto uu sii duulaaba. Laakiin xaalkeennu xuushuu maraya. Bug anaga daa, bug car igu cel, bug anaga daa, car igu cel, bug. Sidaasi bili'aada kuma noolaado. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, godobtaad gasheen, guushaad gaadheen, ilaashigeeda iyo dareenkeeda waa laydinka fadhiyaa. Wadaad duub weynna dalkani uma baahna, naaga Soomaali weynana dalkani uma baahna. Nin walba baloodhkiisu ha qaado, baloodhkeennana ilaalintiisa xukuumadda ka mas-uula. Weliba wasiirkaagi baa soo dhoweynaya. Muxuu ka soo dhoweynaya? Cilmi buu hayaa? Muxuu hayaa? Aniga waxa walaalkee ninka reer Somaliland diinna in laga soo doonto mooye weligee meeluma doonan. Nin reer Shaxsaxaaqa see diin loola yimaadaa? Anaaba ambeediya dhashay. Waa sheekh, waa sheekh, sheekh baa laydinku cunaa.